Sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii qarnigii hore uu dib ula soo noqday xorriyaddiisii, iyada oo halkaasi ay ku kala ambabaxeen maamulkii magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya. Xuskan ayaa ah kii ugu ballaadhnaa ee Somaliland ka dhaca, khaasatan magaalada Berbera, waxaana saaka kumanaan kun oo qof oo dadka reer Berbera ayaa iskugu soo baxeen fagaaraha weyn ee khayriyadda ee magaalada Berbera, iyada oo dariiqa dheer ama dariiqyada dhaadheer ee magaalada Berberana koono walba ay kasoo qulqulayeen shacabka kala duwan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa qeyb weyn ka qaatay hay-adaha kala duwan ee dowladda oo iyaguna socod dheer ku tegey xarunta fagaaraha lagu qabanayay munaasabadda xuska 33 guurada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadibna ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka dabdamiska, ciidanka badda, iyo ciidanka militariga ayaa iyaguna socod dheer fagaarahaasi ku maray, iyagoo halkaasi salaan ku siiyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadan kasoo qayb gashay. Xuskan ayaa waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolka Saaxil. Dabcanna khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintu ay ka jeediyeen fagaarahaasi ballaadhan ee magaalada Berbera ee saaka xuska 33 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhacay sida tan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Allahu akbar. Ku qoran yahay tawxiidku, kelimatu tawxiidna waa kelimatulculyaa. Waxaa adduunyada cirka iyo dhulka iyo meelasta ku jira waa kelimadda ugu sarraysa. Ciroole iyo carruur, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinaya ku baraarujinayaa, walaalayaal, calankaa waxaa ku qoran tawxiidka. Markaynu dabaaldega dhammaysanno inaan calankaa la dayicin oo meel qashin lagu tuurin oo aan carruuraha loo dhiibin oo meel aan dhulka lagu tuurin oo meel Ilaahay ka raalli yahay la dhigin, si aan dembi uga ratimin.
Bannaan oo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo adduunka xidhiidh la leh. Waxaan leeyahay ha lagu dabaaldego, ha lala farxo. Maanta maalintii aynu qaadanay xorriyaddeena weeyaan. Allahuma salli sallam. Waxaan ku soo ururinayaa leeyahay dadka reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambal.
Arrintan maalintaa dhashay maanta waa 33. Kii 10 jir lahaana 40 buu maraya, kii 20-ka jirka ahaana 50 buu maraya. Raggii dalkan xoreeyey wax yar baa ka sii jooga, waxna way jiifaan, waxna dirqi bay ku soconayaan. Laakiin waxa farxad noo ah oo khayr badan leh oon ku faraxsannahay in wixii aan idiin dhiibnay si wanaagsan u maamulaysaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waxaa hadlay shacabka Somaliland ee ku sugan dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, uma baahnaa faahfaahin badan.
Siday u soo baxeen ayaa muujinaya jawaabta ay bixinayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasibadan sida loo ballaadhiyey maalintay May 1 noqotay laga bilaabo ilaa maanta loo diyaargaroobayey, macno weyn bay xambaarsan tahay. Macnahay xambaarsan tahay waxa weeyaan kumanaan boqolaal kun baa ku dhintay inaynu la soo ceshanno xornimadeenna, boqolaal kun baa ku naafoobay, boqolaal kun baa ku agoomoobay. Sidaasay qiimaha u leedahay aynu maanta u xisayno. Sidaa darteed waxaa kaloo qiimo u leedahay wixii dhibaato aynu u soo marray ee dhibaatadaasoo dham u dhacday inaynu xisisanno oynu adkaysanno oo aanaynugu dhicin inaynu halkii mar labaad ku noqonno. Walaalayaal, bulshada Somaliland waxaa looga baahan yahay inaynu mid noqonno.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa sanad guuradii 33aad. Haddaynu nahay qaranka Somaliland, madaxdeenna iyo gobolladeenna dhammaan Somaliland oo waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa calanka tawxiidka leh. Haddaynu nahay haweenka gobolka Saaxil, inagu waxaynu nahay dad lafdhabara, bacadka u adkaysta, qarannimada jecel. Dhashay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla jannadii raxmaa geeyo, gabadhiisii baa inala joogtaa, Katuun Xaaji Daahir baa inala joogtaa. Aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo wareegnay qarannimada Somaliland 31-kii May aynu kaga dhawaaqnay Burco 1991-kii. Maanta halkudhigga waxa weeye sanad guurada 33-ka May iyo soo helkii ictiraafka, waa halkudhigga sanadka ee maanta. Guud ahaan waxaa laga dabaaldegayaa Jamhuuriyadda Somaliland daafaha dunida. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Saaxil oo gobolka maanta meel kasta si weyn looga xusayo.
18-ka May waa maalin qaran weeye oo ku suntan sidii 26-ka Juun waddankan. Waa maalintii xornimadii aynu la soo noqonnay 91-kii oo laga joogo 33 sannadood. Ma aha maalin ay cid gaar ay leedahay ama gobol gaar u leeyahay ama dad gaar ay leeyihiin. Waa maalin ka dhaxaysa dhammaan Somaliland oo dhan, bariya galbeed. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa sharaf, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa barwaaqo in sanadkan sanadkiisa dambe innagoo ictiraaf buuxa haysana aynu halkan isugu nimaadno mar labaad.
Oo maanta halkan iskuulkan keenay inaynu xusno 18-ka May, oo haddaan isidhaa ka sheekee taariikhdeeda iyo qiimaheeda iyo waxa inagu joogto iyo qaladka dhacay 60-kii aynu saxayno, saacado badan bay iga qaadanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay maalintaasi tahay maalin aynu la soo noqonnay gobonnimadii iyo calankii aynu helay 26-kii Juun ee aynu 1-dii Julaay inagoo wanaagdoona Soomaali doona Xamar geynay, ee wixii aynu doonayna wax ka duwan inagaga soo baxeen, Soomaali la burburiyo oo innaka laynoogu horreysiiyo oo la qaxiyo, dhaawaceedii iyo nabaradeediina ilaa maanta ay Soomaali oo dhan ka muuqdaan. 18 May waxaynu la soo noqonnay taa laba da'ood, da'dii 70-kii weynaa kortay iyo da'dii 80-kii kortay ee idinla midka ahayd, intoodii badneed waxay u dhinteen oo amba ku dhaawacmeen amba xadhig u galeen 18-ka May.
Joogay maalintaa Burco, halkan aanu ka tagnay. Markaa aduu hawsha halkaasay ka dhacday, si barakalena way u dhacday. Shacabkaana doonayay arrinkan, shacabkii umaana doonayaa oo hawshii wada. Waxaan shacabku doonayn ma socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inaan ku gaadhno waddan kaloo la ictiraafay, insha Allahu tacaala. Arrinka laga hadlaya ah nabadgelyada iyo doorashooyinka, reer Saaxil looga baqi maayo nabadgelya darree. Bal qolooyinkiina kale, gobollada kale, de bal arrinkaa hoos ha isu eegaano, ha la socdaan. Waxaan rajaynayaa doorashooyin badan baa lasoo maray. Doorashooyinkaasi horey guul bay nagu dhammaadeen, kana guul buu inagu dhammaan doonaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Shacabka reer Somaliland ha noolaadaan. Ciidanka qaranku ha noolaado. Ciidanka qaranku ha noolaado. Waxaanu rajaynaynaa ciidanka qaranku fadhiisamadiisii hore inuu ku noqon doono insha Allahu tacaala, dhaqso loo biqi maayo. Asalaamu calaykum.
Dabcanna markii ay dhammaatay munaasabadii dhinaca beriga ayaa waxaa loo jahaystay dhinaca badda, halkaasi oo ciidamada badda Somaliland ay kusoo bandhigeen dhoolatus aada u ballaadhan. Munaasabadan dhinaca badda ayaa ciidankaasi waxaa kala qayb galay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadda kasoo qayb gashay iyo weliba shacab aada u tiro badan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.